Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan asxaabtayda, soo dhawaada meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, duco. Ducadan waxay ku imaato oon u wadaa gabar walaalaha ka mid ah oo igu tiri waxaa iga cuslaaday guurka oo culeys laiga saaray. Gabdhihii yaraa dhammaantood waa la guursaday, anigana waxaan ahay gabar wanaagsan oo dhowrsan, gurigooda aan ka bixin, aan aadin baadhiyada iyo baashaalka dadka socodka badan aan ahayn. Haddana caqabadii haystaa waxay tahay qofka markaan la heshiiyo oon guurku heshiino, markay arrinta noo gabangabowdo waa kala boodaynaa, ama aniga ama isaga. Meesha caqabadu ka socoto waa garan waaye. Maxaa igula talinaysaa? Qof saa hadduu ku yiri, waxaad kula talin lahayd inaad tiraa duceyso, Ilaahay bar isaa, soo maahan? Ducaan kuu wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo ducadan akhriso, Ilaahayna waa kuu keeni doonaa isagoo qurux badan weliba. Guurka qaar gabdhaha waayahan way iska galaan, madax madaxay u galaan, laakiin haddaad ducadan akhrisato, ahlu adkaar aad noqoto, Ilaahay aa weydiisato qofka aad doonayso, midaa ku qanacsan tahay, qurux badan, noloshaada aad tidhaa talow noloshaan ma isugaysay, ayaa heli doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qiso yar oo quseys arrinkaana waa noo wadaa insha Allah. Isku soo maarata soo dhawaada marka hadduu Ilaahay idmo. Like, share, commentigana waa xaggeena biidni Illaah. Ducada aan kuu wado waa ducada Nabiyullaahi Muusa uu ku duceystay markuu imaada Madyan, uu kasoo cararay Fircoon. Madyan uu imaaday, wuxuu ugu imaaday laba gabdhood oo arigooda ceshanaya oo inay ceel ka waraabsadaan raba, iyo rag badan oo ceelka biyo ka xoolo ka waraabsanaya. Gabdhihii uu fiirshay, wuxuu dha maxaa idinku dhaca? Waxay dheheen anaga qof ragga nalama socdo, waxaan rabnaa markaa xoolaha ay dadka waraabsadaan ragga ay ceel ka baxaan inaan waraabsano. Ceelkii u waraabshay xoolihii, meesha intuu galay xooluhu iska kaxaysteen. Asaga waa nin qariib ah oo meesha aan laga aqoonin oo cadow ka soo cararay. Meel geesuu u bayray, xaguu iska fadhiistay. Ilaahuu baryo, wuxuu dhi Ilaahayow, wixii aa ii keento oo kheyr oo u baahanahay. Ducadaanu akhristay. Ya ducada macnaheedu waaba intaasba, waxaa ii keento kheyr Ilaah waa u baahanahay waaye, waaba intaas. Sujuudda ku akhrisanaysaa. Marka waxaa samaynaysaa laba ragaco, waa soo weysaysanaysaa, laba ragaco oo salaatu xaajo ah ayaa dukanaysaa. Salaatu xaajo waxa aa rabto ayaaba labadaas ragaco u dukanaysa, Ilaahay adoo ka baryaaya. Sujuudda markaa ku jirto marka ducadan akhrisanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu keeni doonaa qofka aad dooranayso oo akhlaaqda leh oo diinta leh oo wanaagsan ayuu kuu keeni doonaa insha Allah. Ducadan waxay tahay: rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wixii aad ii keenta oo khayra waa u baahanahay. Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Intaasaad akhrisanaysaa. Waa soo weysasatay, laba ragcadood salaatu xaajaha dukatay, sujuudiyaa ku akrinaysaa. Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir ayaa leedahay. Ma fahantay? Ilaahay baa kuu keeni doona biidni Illaah qofkii aad rabta, Ilaahay kuu keeni doonaa. Calafkaagana ma seegaysid. Laakiin de qofku markuu dhalinyaro noqdo, xilliga 20-ka, 19-ka, 21-ka aad jirto ee tahay, yacni dee aadna rabto inaad iska guursato, haddii caqabado ku hor yimaadaan way dhib badan tahay. Qisaa jirtay, qisadaaniito gabar ayaa waxaa jirtay nin wanaagsan oo la yaqaano wadamada Carabaha ayaa gabar wanaagsan u joogtay. Gabadhii sodomeeye ninaa soo doonatay. Caqabadu maxay tahay? Waa gabar wanaagsan oo dhowrsan oo maasha Allah cafiifadaho aada u wanaagsan oo gurigooda ku jirta. Aabaheedna waa nin la yaqaano. Nin walba markuu gabadha intuu soo doonto uu usoo gogol fadhiista, la yidhaahdo waatan gabadhii, balasoo bal isla soo hadla, soo cararaya oo guri ka soo baxaa, dib uma soo noqdo. Mucjiso. Intaas markay dhowr nin intaasoo nin ku dhacday, la yaaban yahay, aabbaha iyo hooyada labadaba ay yaaban yihiin, ayaa waxaa jirtay wiil qaraabada ah oo gabadha soo doontay. Wiilkii baa la yidhi haddaa orod gabadha iskala soo maaragtay, maasha Allah, waa lagu siinayaaye. Gabadhii u galay, cabaar kadib waa kanaasoo kabaha gacanta ku wata. War hebel, maxaa dhacay? Gabadhii ma soo dooninaysaa hadda? Mayo yiri, maya maya. Waa la qabtay, maxaa dhacay baa la yidhi. Ilaa kan waa qaraaba, ma ogtahay? Sheeg waxaa gabadha ku aragtay.
Gabadha wuxuu yidhi way qurux badan tahay, maasha Allah. Markaan saa u ag fadhiistay aan la sheekaysan maagay, wejigeeda wuxuu isku bedelay weji dameer. Hay hooyadii aabihii aaday u murgeen. Habeenkii waxay dhaheen aan Ilaahay barino, aan gabadhan u duceyno. Laa xawla walaa quwata illaa billah ay akhrisanayeen. Caawa dhan siyuu akhrinayeen. Aroortii markii ta hurdaa lagu soo tuuray, way seexdeen. Aabbihii waxaa la tusay gabadhiis inay sixran tahay, guriga meel ka mid ah inuu sixir ku duugan yahay, wixii dhana loo sheegay. Wuu soo kacay, hurdada kusoo kacay, meeshii tagay, wixii kasoo baxshay fag. Nimankii waa kuwan dabada is soo qabsadeen. Gabadhii mid la siiyey mid loo diidaa la kala aqoon waayey. Sodomeeyo nin ku dhawaadaa gabadhaas soo doonatay. Marka dee kumeliya waa sixran tahay, laakiin ducadii la akhristaaba laa xawla walaa quwata illaa billah ahayd. Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Sujuudda ku akhri, salaatul xaaja duko. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu keeni doonaa qof diin leh oo akhlaaq leh oo nolosha jannada adduunka aad ku gasho biidni Illaah. Qof walba oo dhalinyaro ah oo guurdoonana wuu u baahan yahay, tan uu u baahan yahay, ma fahanteen? Marka dee waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro arrimaha. Markay kugu adkaadaan way dhib badan tahay, markay kugu adkaadaan aaday u dhib badan tahay. Waxaan noogu xijinayaa gabar kale oo dooneysa waxyaabo dhibaya ee maaragtay ay ka murug qabto in lagala taliyo, bal sida ay yihiin qaabkooda. Dadka diinta u saaxiibka ah oo wanaagsana waxaa laga rabaa inay meeshan kasoo jawaabaan. Qof markuu talo ku weydiisto waa xilligu talada kaaga baahan yahay. Lama rabo inaad 10 bir, 20 bir, 30 bir, bil kadib usoo jawaabto, lama baahna. Saacadan oo kuu soo dhaco fideoga ood dhageysato, soo qor ducada iyo waxa gabadhaas ay rabto ood kula talin lahayd aqligaaga si diiniyan ah. Gabadhaani waxay tiri xeryaha dowladda, qofba si u yaqaano, wadankeena waa taqaanaan, dowladda markay burburtay xeryaha dowladda, meelaha oo xeryaha dowladda ah dadka shacabka waa iska degaan, soo maahan? Maalinta dowladii maantana waa laga raraa, saa aragteen. Meel meeshaas ah ayaan waxay tiri annagoo dhalinyaro ah aad u yaryar aan degnay. Waxaan ogaa markaan degaynay dad oo darisoo badan inaan lahayn. Markii Itoobiyaanku imaadeen la qaxayay ayaan qaxnay bay tiri. Guri noo dhowaa oo marka waxay tiri qol jiingada iyo wax lamida ahaa ayaa jiray bay tiri. Waa la qaxay, waa lasoo noqda, soo maahan? Markaan soo noqonay, reer nagu dhowaa oo aad noogu dhowaay oo saan markaan u deganahay dee qof nagamida ahaa ayaa soo noqon waayey. Booskiisa marka xoogaa waa bannaan yahay, hal qola uga dhisnaa. Dadkii waxay sameeyeen markii inay xoogaa soo noqdeen inay guryihii yara balballaarsadaan ay kusoo siksakadaan booskaas. Hooyadii baa kamida dadka xoogaa yar ku sikaday oo booska in yar ka galay bay tiri ciddaas. Cidihii kalena sidoo kale geesay kasoo galgaleen. Waa dambe maamadii soo noqotay, meeshiiyo lagu soo siksikaday oo gurigeedii meeshii bay cariiri tahay. Dhulkaygii waa kusoo sikateene. Hooyo marka waxay ku tiri meeshan yarta kaaga soo sikaday, haddaa rabto waa kaa sikanaa, dhib ma laha. Maamadii markaas ilmaheeda wayba korkoreen oo meesha maba ku filnayn, way iska baxeen, meelo kale iska degeen oo maaragtay magaalada iska degeen. Marka waxay tiri meesha siday u banaanaa jirtay oy maaragtay ciddiina halkaas ay iska degeen ayaa waxaa la bilaabay cidahan deriska ah oo dhan inay qashinka ku shubaan meeshan, ilaa waa meel bannaan oo cidla markaas aan ciddii laheedna aysan taagnayn. Qashinkiibaa lagu shubi jiray ilaa uu guryaha ka kor maro, oo guriga hee ka kor maro. Ciddii dib uma soo noqon, meelaha iska degeen. Maalinkii dambe cid kale wax isku yihiinoo meesha nala degan ayay ku dheheen, haddaad doonaysaan musqulka dhista, annagaa iskale meeshaasi. Musqusha markay dhista maageen, waxaa dhacday bay tiri dadkii meesha aan wada deganin inay dhahaan meeshaan musqulna lakagama dhisaayo, marna musqul in laga dhiso. Ciddii way iska daayeenoo musqushii way iska dhaafeen. Dad marka waxaa jira meelahaas u ah marka horeba dadka ka gadgato, lacag yarta ka qaqaata, adi meeshaan dhiso, adi meeshaan dhiso yiraahda. Dadkaas oo dadka markii hore meesha ka gatay ayaa waxay dhaheen haddii maadaama ciddii horena maaragtay ay iskaga tageen, ciddii dambe musqusha ka dhisa la yirina loo diidaa, waxaa lagu yiri hooya waxay tiri aada ugu dhow, waxaa la yiri adigu meeshaan ku ballaarso guriga camal. Hooya qashinkiibay ka nadiifisay meeshii, ka aruuriso meeshii, nadiifi ka dhigtay, kadibna qol ayay ku darsatay bay tiri, meeshii qolay ka dhisatay. Marka waxaan isiri ku fekeray bay tiri, dhulkan awd marka dhul doolow ahaay.
Dhulka dowladda dee shacabku waa degaan, markii dowladda imaatana waa laga raraa, waa wax sax ah. Laakiin qofkii meeshaan lahaa xoolo lama siin, shalay asoo maqanaa lagu sikaday. Markuu arkay in meesha dhib ka jirana oo lasoo siksikado, gurigiisa booskiisa la waxaystana, wuu iskaga tegay. Amay xaaraan tahay meeshaan gurigan aad deganta amuu xaaraan yahay? Wiilaa jireed ila dhashay oo xanuunsan oo wax ku dhaceenoo si noqday. Waxaan ku idhaahi tir hooyaday, hooyo, wiilkan dhibka ku dhacay amuu dhulkan yahay? Oo gabar dhalinyaro ah, maasha Allah, dhulkan amuu yahay meeshan? Hooyo, xaaraan waaye, annaka melihin. Hooyo marka waxay ileedahay, naa meeshan waa laysiiyey. Dee aniguna in la siiyo, waxay tiri, ma ogeyna, waxaan aaminsanahay inay meeshaan xaaraan tahay. Qofkii lahaa uu markuu ark in la isaga tegay, wax xoolaana aan laga siinin. Marka waxaan isleeyahay, bay tiri, guri xaaraana adigoo ku jira ducadaada miyaa la aqbalayaa? Gabadh dhalinyaro ahaan ahay. Intaasoo mara hooyadii ku yiri, hooyo, meeshaan maysaasta. Hooyada waxay leedahay, ayaa idin malihid, iga aamus, meeshaan waa lay siiyey. Ana waxaan aaminsanahay, bay tiri, inay xaaraan tahay. Waxaan ku fikirahay, tiri, walaashaa gurigeeda miska aada oo miskaga tagtaa? Haddana hooyaday macaan kama tegi kari oo aniga ciidanan u ahay. Ducadeydii in layga aqbalaayo iyo in kale waxaan rabaa in layga jaahil bixiyo. Gurigaas aan ka shakiga qabo inuu bar xaaraan ka yahay ayaan deganahay. Anigu awood haddaan leeyahay oon lacag heli karo, ciddii waa aqaan, lacagtii baan siin lahaayay tiri. Meeshaas lacag baan ka siin lahaa. Lacag ma haysto, qof dhalinyarahan ahay, hooyaday baan la joogaa. Haddana waxaan aaminsanahay, tiri, in ducadeyda aan la aqbalaynin. Wax kastaan Ilaahay ka rabo oon ka weydiisan lahaa, waxaanba aaminsanahay inaan qof xaaraan degan aan ahay oon la aqbalaynin. Haye, bal ha laga soo jawaabo dadka diinta lo meeshan ku jira, yaa ha ka soo jawaabaan. Gabadhaas yarta iyadu inay dembi kule anigu ma malaynaayo, laakiin dee hal midaa sameyn kartaa. Anigu midda aan kuugu dara oo sameyn karto waxay tahay, dhul doolo maadaama uu yahay markii horena, haddana uu qof lahay, mar kale qofkii in laga qaato aad aaminsan tahay, xaqdarro looga herto aad aaminsan tahay, hooyadaa tashkiili waani. Waxaa tiraa, hooyo, aan ka guurno dhulka maaragtay. Haddii taaka yar oo dhul ah aad xoog ama xaqdarro ku qaadato, toddobada dhul ayaa lagu surayaa qoorta aakhiro markii la tago. U sheeg hooyo, waxaa ku tiraa, aan ka guurno, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, qoftii rataa ha qaadato. Intii hore Ilaahay aan cafis inta weydiisano, hooyo, aan ka guurno meeshaan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan inay xaaraan tahay, wiilkaa dhibkaas soo gaaray. Hooyo, si Ilaahay wiilka ugu caafiyo, Ilaahay siduu irdaha kheyrka noogu furo oo Ilaahay ducadeena u aqbalo, aan ka guurno, meel kale aan iska degno. Ilaahay arsaaqada baxsho haddaa awoodaan. Ma fahanteen? Marka dee talo wanaagsan hala soo siiyo, halala soo taliyo, hana la isku duceeyo. Meel walba la joogana talo wanaagsan ha la isa siiyo. Walaalahayga aan jeclahay, ducooyinkan aan akhrisano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar waxaa jirta qalbiga iga xanuunjisay, qalbiga iga xanuunjisay run ahaantii. Gabadha maalid lahaa u duceeya, wadamada Yurub meel kamida joogta. Ilmaha ilmo yaray haysataa, ilmo yaray haysataa, family problem ayaa maskaxda ka wareeriyey. Markaas ilmihiina ugu darsameen. Anigu waxaan dhihi karaa gabadhaas waxa haysta waa wax u baahan quraan, wax u baahan duco, wax u baahan adkaar. Ee bal maasha Allah ha loo soo wada duceeyo. Gabadhan horta waxaa haysta family problem, weliba laba dhinac ah, laba dhinac isagoo ah ayuu haystaa. Inay depression qaaday halis u tahay. Iyadoo noocaasa ayaa cunugii ilmaha ugu weynaa oo 12 jirka ahaa oo aan idin maahir waa ka xanuunsan yahay ayaa halkaas u galay. Markuu roon yahay iskuulka wuxuu leeyahay lacag marta inaa aado, haa, lacag isii. Halkaan u fadhiya wuxuu rabo leeyahay, bay tiri. Waxaan ku dhihi lahaa gabadha, gabar yahay, ilmahaas qur-aanay u baahan yihiin, adigu qur-aanaa u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku dejiyo maskaxda, ha kuu dejiyo, caafimaadna ha ku siiyo. Ilmahaas aad u jeeday kugu taagan dhibaataa haysato, kolley waxbaa jira. Dhul gaalan markaasaa nacaa, aniga dhul gaala markaasaa nacaa. Ilaahay inta islaamka joogta ha ka xifdiyo hana ka ammaansado. 12 jir siduu doona kuula hadlaaya.
Dheg iyo dhafur aad ku dhufa karin. Yaa dadaa waxay dhihi doonaan neerafoos dadka ilmaha dila. 12 jir adigu waad dhashay, saa doonta kuula hadlaaya, iskuulka lacag inuu ku aada raba. Dulnimo ma tahay? Dulnimo maahan, waa dulnimo. Dhammaanta neerafoosana Soomaaliyana was ognahay, laakiin waxaa hab idinka dhiga qaarkiin dhulalka gaalada iyo gumaysiga dhibaatooyinka jira, adinkoo weliba ducaa akhrisanaynin, Ilaah ka magangelaynin, in ilmaha siduu doon loo yeelo, wuxuu rabo loo sameeyo, siduu rabo la yeelo, ayaa waxaa u malaysaan inay tahay xorriyad. Cunuga waa in 12 jir waa cunug yar, waa ilmo yar, inuu siduu doono kaa yeelo, aad oydo jeer aad istiraa gaalada iyada isaga dhiibtaa. Gabadhaas way xanuunsanaysaa, maskax ahaan ay u xanuunsan tahay, qalbi ahaan ay u xanuunsan tahay. Shan cunug ay haysataa, kii lixaad calooshay ku wadaa. Waxaan islaahay tiri misaga dhex baxdaa, misaga tagtaa, ma ka carartaa isleeyahay tiri. Maanta dhan dhib baa kulley haysta, dhibka haysta Ilaahay subxaana watacaala irid iyo jid kheyr qabta ha u furo, ha loo soo duceeyo si kaliya laaba. Duca markii lagu weydiisto ama tala marka lagu weydiisto waa xilliga lagu baahan yahay. Bila kadib inaad wax kasoo jawaabto, soo qoqortid, waxba ma faa'iideynayso. Aqligaaga iyo diintaada iyo waxa kugu jira oo wanaagga qofkaa la soo wadaagi laheed la soo wadaag, xilliga uu kuu baahan yahay uga soo jawaab. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan, ducooyinka iyo adkaaraha insha Allah aan ka faa'iidaysan. Ilaahay shar shidaqyo naga xijaabo. Mar walbana waxaan idin leeyahay Ilaah tala saarta, ilmaha Ilaahay ha loo baryo, ilmaha Ilaahay ha loo baryo, oo inuu Ilaahay kuu toosiyo Allah ha loo baryo. Oo hal midna waa idiin sheegay, dadka qurbaha joogow, ilmihiina dhulka gaalada inaad ka wadaan isku daya, dhul sameyn la aadin isku daya. Aakhira haddaad ka dhimata adigoo dhulka gaalada jooga, maxaa Ilaahay u sheegaysaan? 12 jir soo doon kuwa dhaqan haddaad maanta ka dhimato, xaggee ku og tahay? Maxaa uga tagtay? Daara dhaadheer iyo xoolo looga tago waxaa dhaanta iyagoo rabbigood yaqaan in laga tago. Ee ilmaha ha loo dadaalo, Alle ha noo toosi dhammaanteen. Waxaad ilaa meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like, share, commentiga waa xaggeena.